Qaayo, uurkaadii intee ku dambeeyaa? Uurkii aa laheedi maanta waxaa rabaa inaan iiga sheekeeyo, insha Allah, iyo groupkii tartanka iscaateenka intuu ku dambeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo samey. Haddaa hore noola joogtin, kubad qurux badan oo qalbiga ron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta videoga aniga ayay igu socotaa, insha Allah. Gabdho badan ayaa rabaa jawaab inaa u celiyo. Waxaa la iisoo weydiiyey: "Abaayo, uurkii aa laheyd intuu ku dambeeyaa oo nala qaybsanaysay iyo tartanka iscaateenka iyo groupkiisii maxaa noogu rookeysay? Ma nooga soo jawaabi kartaa? Haddaa noo soo celi kartid, noo soo celi, insha Allah." Labadaas jawaab ayaan isiinaa, insha Allah. Khaasatan gabdhaha inay dhegahood isiyaan ayaan rabaa, i dhegeystaan, because videoga wax badan ayay ka kala bixi karaan, insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa mawduuca uurka. Khaayo, uurkii intee ku dambeeyaa? Gabdhaha normal ahaan waxay barteen ama la socdaan youtuberaha kale markay uur yeeshtaan soo dhigaan. Aniga hataa gabadheedii hore laba video ayaa kasoo dhigay umalaynaa. Aniga way iga waayeen siday uurkay u arkeen. Ilaa hadda wax oo baby qoseeyo ma iga arkin, yani nolol ani khaas iyo eh weli ma soo gelin YouTube-ka ayaamahan dambo. Marka way isxeys dheheen: "Gabadhii uurkeedii aawe?" Maadaama ida youtuberna ay tahay, YouTube-ka ay ku jirto, akiid waa arki laheen maho is dheheen amaleha ma ogi. Almuhiim, jawaabta ayaa bixina, insha Allah. Jawaabta waxa waaye, haa, sax waay runtoodii. Alxamdulilah, uur ayaa Ilaahay ii kasay, uur ayaa lahaayay, Ilaahay ii siiyey, alxamdulilah. Intii haasato Ilaah u barakeeyo, intii haasanina Ilaahay asiiyo. Uurkii alxamdulilah Ilaahay isii, Ilaahay ayaa naqsaday, laakiin aniga ayaa ogaay bes, shacbi kale YouTube ma ogeynin, because ma ugu talagalin. Farxad ayaa niil hor imaana mayne, murug inaa niil hor imaado iyo xanuun inaa niil hor imaado abadan ma jeclaysanin, mana ku fikirin, maskaxdeyna markaas kuma soo dhicin ba aslan. Tan kale waxaa idin sheegaa, alxamdulillah, Ilaah ayaa naqsaday, laakiin sabab ayaan aan anigu sabab u ahay ayaa jirtaa. Sababtaas aniga sababtu ahay ayaa wax yar niga siinaa, insha Allah. Laan waxaa waa gabar walba ur leh uurkeedii inay daryeel ay siisto, maskaxdeedana oo ku jiraato inay iyada inay uur leedahay. Gabar walba ay ku jirtaa, laakiin waxa aan suubiyey cajiibka ah ayaan ii sheegaa, insha Allah. Khaladka aa sameeyey waxa uu ahaayey, asxaabta khaaliga ah, way dhacday, way qorneeday, ana khaladataa ma dhihi karo, laakiinse aniga bil iyo xoogoo ahay markaan beeraye. 2 bil ma dhameynin, bil iyo xoogoo ahay, waa baby yariis oo hilib oo ahaaye. Almuhim, sidaa ogtihiin, waxaan ila soo qibsan jiray tartanka iscaateynka. Waxaan soo geli jiray cabitaano kala duwan ah ayaan soo soobi jiray. Sidaa adakana kalsooninaysayo hortiina ayaa ku cabi jiray wax walbo. Marka maalin maalmaha kamid isbuucyahaas heeti ay tahay ayaan waxaan soo sameeyey cabitaan, maasha Allah, galaas aada u weyn. Waa ogtihiin ani dhuuni ma ahay, ma ogi. Marka wax suubiyaa galaas weyn aa ku suubiyaa. Gabdhahana waxaan dhahaa: "Koob weyn soo qaataa, koobkan yariiska iyo dawoodin iga dhaaf," ayaa dhahaa. Koobka weynaay ayaa waxaan ku sameeyey, almuhiim, isku dardarkii laisku qaliirinaye oo caloosha lagu yareynaye. Anina gabdhaha markaa sameeyaa mar walba waxaa ku waanaya video haddaa fiirsatiin, haddii kale haddaa ur leedahay ha cabin, haddaa naas nuujinoosid ha cabin, laakiin haddaa adi gabar free aa tahay waa cabi kartaa oo waxba kaa halaabeynin. Haa, dadka saasay dhahaan, waa inaa kala dhigtid khasab waay. Almuhim, waqtigaaseeti aniga waa qornaaye, adika hortiin ayaa ku cabay. Markaaseeti maskaxdeedii videoga aan duuwaaya ku mashquulay, waa iloobay. Run ahaantii aad iyo aad aa u iloobay, khaladaa sameeyey, waa iloobay, laakiin waa qornayaa dhahaa maho se waa aragtiin adaga kasma u yeeli maya, waa qornaaye. Waan cabay galaaskii weynaayo kuleelka ahaaye. Marka videogii aa bogay oo meel aa fadhiistay ayaa maskaxdii kusoo dhacday. Run ahaantii aad iyo aad aa u naxay, because ma ahaynin wax oo caadi. Yani aan mar walba waxaan iisoo waaniyaa, markaa ur leedihiin wax walba ka dheeraada. Sanjabiil doctorka wuxuu dhahaa laba labadoo kaa yareeya, laakiin waa laga dheeraana, ma jecli inaan la isticmaalo. Gabdhaha badankaasa ugu soo waaniya ani, gabdhaha wax walba kasoo waaniya aniga.
Subxaan Allah, ani maalintaasaytii kaamirada aa hor fadhiyo waa ilooway, waan cabay. Beebigana aad iyo aad u yaraayay, wixiina waa qornay, xisaabta ku dara haddoo oo qorneenin si kasta wax u cabtay hataa ma soo dhacayo. Almuhiim, waa cabi. Beri ayaa xanuun ii imaaday. Caab ani galbihii u badana wax inaa duubo, sida hadda oo kale galab waa galab badanahay, beebiyaasha ina banaanka liigisoo dheelinayo oo kale. Beri ama subaxdii xanuuna ii imaaday. Xanuunka markii ii imaaday, xanuunka tan caadada oo kale. Kadib waane waxaa ii imaaday dhiig ayaa ii imaaday. Dhiig markuu imaaday, niiday waxaa ku jirta aanu ogahay oo mar walba adag niila qaybsadaa, gabadha markay uurkeeda yar yihiin dhiigaa baf ka imaanayo oo casaan ah, yani saan camal ah. Marka wax ma kasoo qabana, okay aan dhahay, dhiigii uurka ayaa dhahay, alxamdulilah. Laakiin wuu sii socday, waa cabsaday, wuu sii socday, waa cabsaday. Isku markii soo badanay aan arkay oo sii socdo, isbitaalkii aan wacnay. Okay, imaa waa lii dhahay, kan degdega ah. Wiistaa lii saaray, gudaha la baaray raximka, uurkii meeshiis ayaa fadhisaa, dhiigga meesha raximka oo ka imaadaa lii dhahay, dhinac cunuga waaye, laakiinse wax dhib kale uma jeedno, cunugii hilibkii meeshuu fadhiyaa, yacni raximka ku dhex jiraa. Okay, waxaa lii dhahay 2 isbuuc kalan kugu darayna, hadduu dhiiggii joogsado wuu joogsaday, nala soo socodsii, haddii dhiiggii joogsanin waa soo laabanaysaa. Balana isiiyeen. Almuhim, balanteeda waa ku laabtay ani, laan wax isbedeli ma arkin maaho badanka maxaan joojinaa, wax isbedeli ma arkin. Balantii waa ku laabtay, sidii ay arkeen, hilibkii ma weynaanoyo, cunugii ma weynaanoyo, ma weynaahooyo, dhiigiina ma herooyo. Okay, waxay dhaheen marka cunugii ma korooyo. Naagta doctoorada waa igu daashay, doctoornina ii wacdi, waa i baaray, kamaa kadalik sida ii sheegtoo sheegay. Haddana 2 isbuuc kalaa la igu daray, 2 isbuuc kalaa la igu daray, sidii u noqotay iika kaligood waxay qabaan 4 isbuuc soo noq soo noqsi ii dhahayeen. 4ta isbuuc markii oo tii labaad aa u tagay, balantii labaad markii u tagay oo 4 isbuuc saas ku dhamaatay, waxaa inay soo xaaqaan ugu talgaleen ama daawo isiiyaan. Anigaa waxaa ka codsaday igu daraa dhahay, hooya ahimaho naxa mar walba waxaa isleeyahay ama soo noolaadaa mar le maalin le. Waxaa dhahay igu daraa dhahay isbuuc mise 2 isbuuc liigu daraa dhahay. Bala miiga waalin iika gaalashaa markaa waalinaya hayay ku dhahayaan, adi inay ku xumeeyaan ma rabaan, hayay dhaheen. Waa la iigu daray hal isbuuc, labada isbuuc balanta ii taali. Hal isbuuc anigoo markaas aa dhameeyey oo jikada ku sameynayo oo khada ilmaha jikada dooro ugu shishiilayo, xanuun waxaa ii imaaday sida foosha oo kale. Aniga waa dareemay isku markiiba inuu wax khalad dhacooyo, waa dareemay, because xanuunkaas xanuun ma ahan aya xanuun ma aheenin, waa xanuun fooshi aheeday. Waa ogtihiin markaa Soomaalida badan waxay dhahdaa dalooga caadiga dhiciskaa ka xanuun badan. Waa run, sax waaye mamaahidaasti. Marka xanuunka caadi xanuun oo aniga xanuun tabiici ma ii imaanin, waa cabsaday, waa shakiye. Marka almuhiim, asxaabta khaaliga ah, 40 daqiiqo xanuunkaas ii haayay, hal saac usoo dhammaanin, bebigii waa soo dhacay, bebigii waa soo dhacay, waa dhulka ka qaadi ma jirto. Alxamdulilah, iska markii isbitaalka waa cararay, isbitaalkiyaa aadnay, sidaa bebiga lagu soo nadiifiyey, anigana la iigu soo nadiifiyey, sidii wax walba ku dhamaatay. Hal bil iyo wax la jiro xanuun iyo dhiig ayaa waday. Waa u adkaystay halaas. Maxaa is lahaayay beebiga ama sii weynaan doonaa, rajo amaa leedahay, because hooyo jecel ma jirto inay wax ciyoob takhalusto, khaasatan ilmaheedi ma jecesho. Saas ayuu beebiga qisadiisii ku dhamaatay. Aniga walaasheedii waxaan kaaga digaa marka yay ku qabsanin aniga siday i qabsatay oo kale. Aniga oo og wax walbo, aniga oo og waxaan inoo haleynaya beebiga wax u dhimaayo, aniga inoo og wax walba niga soo waaniy, nii soo sheego, gabadhii aqoon ula iyo gabadhii aqoon ulahayna meel walba dhegteed ugu wacdiyo, waxaan ka dheeraa, waxaan ka dheeraa. Haddii yuubtoon noqoto, haddii luuq ay noqoto, ayaa khalad gale. Khalad qof walba oo galaa. Aniga waa ilooway, wallahi markaas waa is ilooway. Laakiin adiga sanjabiil, doctoorku wuxuu dhahaa marka labalaba aan sheego, sanjabiil yar biyo ku karkarsoo i dhahaa cab, labalabada waa kaa baabi'aya. Laakiin xataa ma jecli inaa gabdhaha ugu waaniyo sanjabiil ku dhawaada aa dhaho, ma jecli. Wax walbo adiga uur markaa leedahay, wax walba aa caweysid iska control, khaasatan gabdhaha. Marka bebi haddana kaa soo dah waaba ugu darantaha muhol. Alxamdulilah, aniga bebi waa haystaa, Ilaahay wuu isii, waa igu arsaaqay, Ilaahay ii dhaafo, Ilaahay u joogaan, intii haasanin Allah siiyo, isku soo duceyneynaa insha Allah. Saas darteedii ha ku degdegin Dhigayaro, kharfo, sanjabiil, liin dhanaanti laisku daraayo, waxyaalahaaseeti ka dheeraaw. Huruudda iyo dhegayaraha iyo liin dhanaanta laisku dhex dadaraayo ka dheeraaw. Aslan waxaan kugu waaninaa aniga hadda gabadhaa darad waxaa iisoo qorta: "Abay, uur ayaa leeyahay, sanjabiisha iyo liinta laisku daraayo ma cabi karaa?" Wallaahina mashquul ayaa ahay markii messagekaas indhihiis ku dhaceysay. Gabdha ayaa u jawaabay wax oo muhiim ah, laakiin waa u jawaabay isku markii waxaan dhahay: "Mayaan dhahay, ma cabi kartid, laana uur ayaa leedahay. Uur haddaad leedahay adiga cabitaan fresh lagugu talagalay bis inaa cabti iyo waxyaala cagaari, cuntada dabiiciga caadiga bes." Anigoo mar walba dhagaha tii aqoon u leeyahay, tii aqoon u lahayn buu dhagaha uu soo wacdiyo ayaa khalad gal. Subxaan Allah, waa qornay maho, alxamdulilah. Saas darteedi wax walba waa soo dhammaaday, haddana waa sigooyaa, maalin walba waa sigooyaa, alxamdulilah. Shalay Ilaaha isii, maantana Ilaaha qaatay. Qisadaaneetina ma ahan shalay iyo maanta, qisadan waxay ahaaday 5 bil ayaa laga joogaa. Marka asxaabta khaaliga ah, gabdhihii isoo weydin iscaateenka, iscaateenka ma joojinin, biiq ma naqanin, bis wax walba qornayle, saas ogaada insha Allah. Iscaateenka kastoo waxaadan waxaa jirta adakan sabab ay u tihiin gabdhaha hadaa tihiin kastoo aniga waa nii dhiirigelinaa, laakiin adag gadaala isku reebteen badi. Ma ani mar walba waa ogtiin codsigiina waa nii taxgeliyaa. Hadda adaka group rabtiin, isku markii waa nii soo sameeya. Waxa adaka dalbatiin waa nii sameeya, aniga gadaal ma niiga hakrado. Run ahaantii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: mar walba aa hadlaysid afkaadi wax kheer ah ka baxo. Saas darteed mar walba intaan niisoo fadhiisanahay wax kheer leh inaan nigu waaniya ayaa jeclahay bas. Insha Allah groupkan waa inoo sameynaa, tartankan waa inoo bilaabanaa insha Allah. Bas waxaan jeclahay marka aniga dadaalayo oo energy nii siinayo ama macluumaad nii siinayo ama YouTube wax nii soo gelinayo, adakan inaa itustaan araba maho. Dadaasha dadaashay dadaal aa kor saartaan. Saas darteed insha Allah garabkiina ayaa taaganahay, adakana garabkayga taagnaada insha Allah. Inta ayaa niiga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.